Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh oo meel walbo joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaba oo xilligan oo kale aad ka daawataan barteena YouTube-ka. Waxaanan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo lasoo sheegayo inay fashil iyo wejigabax kala kulantay shirweynihii IGAD ee ka dhacay dalka Uganda oo ay diiday inay ka qayb gasho. Wuxuu ahaa meertadii 42aad ee madaxda urur goboleedka IGAD oo lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda kadib casuumaad uu fidiyey madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Shirkan oo ah mid aan caadi ahayn ayaa looga hadlayaa colaadda waddanka Suudaan iyo xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi oo hadda ah madaxweynaha ama guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa ka gaaray magaalada Kampala xalay, halkaas oo ay kaga qayb galeen shirka oo maanta furmay. Haddaba waxyaabaha sida weyn laisku weydiinaya waxaa ka mid ah shirkan maxaa kasoo bixi kara, maxaase la filayaa go'aana in ay kasoo saarto madaxda urur goboleedka IGAD ee halkaas isugu tegay, oo uu ka mid yahay xilligan madaxweynaha waddanka Jabuuti, madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni iyo madax kale oo uu ka mid yahay madaxweynaha waddanka Kenya oo isaguna ka qaybgelaya shirkan xalayna gaaray halkaasi. Waxaa qadka si toosa ugu jira oo ila falanqayn doona bal amuurahaasi magaalada Muqdishona ku sugan Cabdulaahi Daacad oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed sida weyn ula socday xiisadan u dhexaysa dhulboobka ay wado dowladda Itoobiya oo doonaysa inay qaadato qayb ka mid ah badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi, maxaa ugu dambeeyey shirkaasi iyo arrimaha kale ee Soomaaliya, iyadoo aan ogeyn xitaa in diyaarad labaad la celiyey maanta?
Aad u mahadsan tahay, Yuusuf. Etoobiya maanta waxaa ku dhacday fadeexaddii iyo ceebtii ugu weyneed, sababtoo ah maanta Etoobiya waxay sheegtay in aysan xilligan diyaar u ahayn Soomaaliya inay kala hadasho arrimaheeda gudaha, oo runtii adduunka maanta tusaysa in ay Etoobiya xoog wadato, xooggoodiina ay diidan yihiin inay hortagaan shirarka caalamiga ah oo ay ku sheegtaan xaqa ay leeyihiin, xilli Soomaaliya wadamadii caalamka oo dhan ay fariimo bogaadin ah oo inay dhulkeeda difaacata ah ee usoo dirayaan. Marka waxaa muuqata runtii Etoobiya maanta wixii ku dhacay inay ahaayeen fadeexad. Waxaa sidoo kale taas barbar socday jug labaad oo Etoobiya ku dhacday, taas oo ah diyaarad la rumaysan yahay inay Etoobiya u waday agab military oo ka timid Imaaraadka in laga celiyey garoonka Cigaal International Airport. Diyaaraddaas waxaa la rumaysan yahay inay waday agab military oo ay u waday Muuse Biixi iyo sidoo kale Etoobiya, iyada oo diyaaraddana dib loo celiyey, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay diyaaraddaas inay diiday inay faahfaahin ka bixiso waxa diyaaradda gudaheeda ku jira. Marka waxaa muuqataa runtii in Etoobiya wejigabax iyo fadeexad weyn ay maanta hortaagan tahay. Diyaaraddii dabcan ka timid dhinaca Imaaraadka oo Thailand u diiwaan gashanna waxaa la rumaysan yahay inay waday agab military, iyo Muuse Biixi oo dabcan ay aagag badan oo dagaal ku furan yihiin inay dabcan u waday hub. Hubkaas waxay wararka sidoo kale sheegayaan in ay Etoobiya wax ka lahayd. Marka isku soo wada duub, xaaladda hadda Etoobiya ay ku jirto runtii waa xaalad qalqal ah. Etoobiya marka dagaalka iyo cadowtinimada ay Soomaaliya u qabtay intay celin weysay ayay maanta ku fikirtay inay soo fasaxdo biyihii dabcan webiga, iyada oo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka war heshay, ummadda Soomaaliyeedna looga digay inay iska ilaaliyaan biyaha webiga oo fatahaado waaweyn inay sameeyaan laga cabsi qabo. Marka waxaas oo dhan markaa fiirisid, Yuusuf, Etoobiya maanta waxay ku jirtaa dabcan naf bix weysay ayaa ku jirta oo dhammaad ah oo xaraarug ah oo ay weli uga daba suuxayso inay hesho biyaha dabcan badda Soomaaliya. Marka xaalka Etoobiya runtii allow sahal waaye sida aan dhihi karo.
Waa gartay, Cabdullahi. Maxay tahay marka saameynta ka dhalan karta haddii hadda biyahaasi, waxaan ognahay labada webi ugu waaweyn ee Soomaaliya, Jubba iyo Shabeellaba, inay dhinaca Itoobiya soo maraan? Marka saameyn intee laeg bay ku yeelan kartaa dadka Soomaaliyeed ee ku sugan goobaha ay maraan biyahaasi?
Runtii saameyn weyn oo halisteeda leh ayay dabcan ku leedahay dadka shacabka ah, laakiin haddii ay haystaan digniin, waddankana uu dagaal ku jiro, kolley lagama maarmaan waaye dadka inay taxadaraan oo ay aad isu ilaaliyaan, sidoo kalena meelaha biyaha fatahaadda ay ka samayn karaan ay ka fogaadaan. Laakiin si kasta anigu waxaan dhihi karaa Etoobiya xaalad maxaa la dhahaa hubanti la'aan ayay gashay, iyadoo markii hore ay dhibaata ka dhex jirtay, haddana xitaa biyahan kaydka ah ay soo fasaxayso waa biyo ay iyadu u baahan tahay, laakiin ay isleedahay Soomaaliya waa waddan biyaha dhibaato badan uu ku hayo, ku fasaxa. Laakiin waxaad ogaataa, Yuusuf.
Haddii dadka shacabka ah ay dowladda u digto oo ay ka fogaadaan meelaha biyaha ka imaan karaan, sidoo kalena biyaha ay ka fatahaan webiga laga xiro, aniga waxaan qabaa in biyaha markaas laga faa'iideysan karo oo beeraha iyo waraabka waddanka looga faa'iideysan karo, halka Itoobiya cadowtinimada ay kala jeeday. Laakiin in biyo ay soo fasaxday Itoobiya waxay muujinaysaa runtii inay aad u daciiftay, sababtoo Itoobiya maanta xataa waxay ka dhuumatay shirka ee ka socda waddanka Uganda, iyada oo sheegtay shirkaas inaysan diyaar u ahayn inay ka qayb gasho, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shirkaas uu dabcan ka sugayo fariin aad iyo aad muhiim u ah, oo ah wadamada shirka hadda ka qayb galaya inay taageeraan Soomaaliya, Itoobiyana ay ku caddeeyaan inay tahay waddan duulaan iyo xadgudub qaawan oo cad ku qaaday waddan kale oo ay daris yihiin.
Waa mahadsanta, Cabdulaahi. Warkaas ku saabsan Somaliland ayaan kusii soconayaa xogtiisa. Somaliland laftirkeeda war bay soo saartay ku saabsan dhinaca diyaaradda la sheegay in laga celiyey. Arrintanna waxaa beeniyey oo warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Waxay beeniyeen warka ku saabsan in hay-adda duulista rayidku ay celisay diyaarad ka timid dalka Thailand oo ku socotay Hargeysa. Hay-adda duulista iyo hawada Somaliland ayaana ka hadashay arrintan. Qoraalkay soo saareen waxay ku yidhaahdeen: "Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay bulshada la wadaagaysaa in madaarka caasimadda ee Cigaal iyo madaarada kale dalkuba ay maanta martigeliyeen duulimaadadii joogtada ahaa. Ma jirto, bay dheheen, diyaarad laga leeyahay Thailand oo xamuul oo maanta imaanaysay oo hawada laga celiyey." Waxaa kaloo lagu yidhi qoraalka hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland: "Dadweynaha waxaan ogeysiinaynaa inay la socdaan shirar muhiima oo ku saabsan arrimaha hawada Somaliland. Go'aanada shirkaasna waqti ku habboon bulshada aan la wadaagi doono." Diyaaradda ayaa noqonaysa tii labaad oo dowladda Soomaaliya ay ilaa shalay shaaciso in ay markaasi si rasmiya u hakisay. Cabdullahi, markaan fiirino nidaamka hawada ee Soomaaliya, anoo raba inaan wax yar ku laabto shirkii IGAD iyo ku weydiin doono sidoo kale aragtiyada ama fikradaha madaxda kale ee ka qaybgelaysa shirkan iyo siday u arkaan go'aanka Ethiopia. Somaliland ilaa intee bay awood u leedahay inay maamulato hawadeeda ama ay la soo wareegto?
Runtii Somaliland marka loo fiirsho xilligan marxaladeeda dibadda, sida aan wada ognahay, Somaliland ma lahan awood dhinaca dibadda ah iyo kalsooni ay wadamada dibadda ah ku qaban karto. Shalay ayaa ugu dambeysay diyaarad ay Itoobiya lahayd ayay dowladda federaalka Soomaaliya dib u celisay. Marka waxay muujinaysaa awooddeeda dhinaca hawada ee Somaliland inay aad u yar tahay kontaroolkeeda. Sidaasoo ay tahay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed Somaliland waxay ku tixgelinaya inay yihiin dad walaalaheen ah oo dabcan dad walaalaha Soomaaliyeed ah. Marka annaga iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba dagaalka waxay kula jirto maanta waa Itoobiya. Dadka reer Somaliland inay u fahmaan sidaas ayaa muhiim ah. Marka arrinta ay Somaliland ku beenisay in diyaarad la celiyey ayaan rabaa inaan mid ka dhaho. Runtii marba haddii arrin sirdoon ay tahay oo qorshuhu uu yahay wax laysla og yahay, ama diyaaradda ha wado hub ama wax kale ha wade, ee si dadka shacabka ah loo qanciyo, Somaliland waxay ku qasbanaatay ayaan dhihi karaa inay warkaas beeniso oo ay dhahdo been ayuu ahaa, Yuusuf. Sida aan wada ogsoonnahayna, marka arrimo sirdoon iyo hub iyo xogo la isdhaafsanayo, inta badan dadka shacabka ah iyo xitaa xubnaha ka tirsan dowladda qaarkood ma ogaadaan. Taasaa marka keenaysa in Somaliland ay warkan ka dhigto mid iska caadi ah oo fashil dhinaca hawada ah uusan dhicin. Halkaas ayaan marka taas uga gudbaynaa. Laakiin tan muhiimka ah waxay tahay in diyaaraddan ay dabcan waday hub iyo wax la mid ah, maadaama diyaaradda aysan ahayn diyaarad passenger wadda ama dad shacab ah wadda oo la sheegay inay ahayd diyaarad cargo ah. Taasaa marka waxay muujinaysaa in diyaaraddan ay uun wax waday, wixii ay wadayna ay diiday inay caddayso. Marka diyaarad shaqo usoo baxday oo shaqaysanaysay haddii ay ahayd, waxaa waajib ahayd in dabcan waxa ay waddo ay dowladda u sheegto si loogu furo ama ogolaansho loo siiyo.
Aad waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Waxaan rabnoo kale inaan xusno inay jiraan shirkan ka socda magaalada Kampala oo isugu tageen madaxda ugu sarreysa urur goboleedka IGAD, inay markaasi uu yahay shir markaasi la filayo in Soomaaliya runtii uu libin badan u soo hayo ama uu guulo uga soo hayo shirkaasi.
Sababtaas ayay dad badan u aaminsan yihiin in maaragtay Soomaaliya ay guul ka gaari karto. Qodobo dhowra ayaana la filayaa inay shirka ka soo baxaan saacadaha inagu soo aadan. Dabcan Itoobiyana ma farxad gelin doonaan waxaa la filayaa inay ka soo baxaan shirkaasi. Waxaan ognahay in madaxweynaha Uganda oo shirkan martigeliyey uu aad uga caraysan yahay waxay Etoobiya samaysay. Dabcan madaxda kalena waa ay cambaareeyeen oo waxay ku tilmaameen go'aankan mid caalamiya iyo cambaareyn gudahaba. Xiisaddan waxay u muuqataa mid hadda cirka isku sii shareeraysa, waxayna dadka falanqaynaya arrintan oo siyaasadda iyo diblomaasiyadda ku dheereeya ay aaminsan yihiin in markaasi Etoobiya lagu qasbi doono inay arrintani raaligelin ka bixiso. Marka ma laga yaabaa, Cabdulaahi ow, Etoobiya in lagu qasbo arrintaasi inay raaligelin bixiso oo ay ka laabato go'aankeedii hore ee Somaliland kula heshiinaysay qayb ka mid ah baddeenna?
Yuusuf, arrintaas ayaan rabaa inaan mid kaa dhaho. Anigu waxaan kala midaysanahay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin, oo xalay soo saaray warqad runtii aad iyo aad muhiim u ahayd, warqad u muuqatay bogaadin iyo sidoo kale in dabcan la dhahayo hore u soco, dagaalka gal, is adkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga Etoobiya marka waxaan qabaaba in shir urur goboleedka IGAD ama wadamada Afrika ah aan lala aadin ee Etoobiya Soomaaliya ay awooddeeda tusto, xayiraad dhinac kasta ah la saaro, ciidamadooda dabcan laga ceyriyo gudaha Soomaaliya, si marka ay Soomaaliya u tusto awooddeeda, sidoo kalena ay qorshaha ay Etoobiya damacsan tahay uu sidaas ugu soo gabagaboobo. Markaasi u fiirisid qoraalkii iyo warqaddii ka soo baxday Fahad Yaasiin iyo sida dabcan dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda rabto inay u kontaroosho xaaladda ee ku saabsan ishaysiga badda ee Etoobiya ay weerarka kusoo qaaday dhulka Soomaaliya, arrimahaasoo dhan marka waxay muujinayaan aniga xilligaanba inaan loo baahnayn in Etoobiya lala sugo shirar caalami ah ee Soomaaliya ay xaniyaheeda fuusho, xayiraad dhinac kasta ah ay saarto, si Etoobiya ay u dareento in qalad ay samaysay, shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna ay raaligelin iyada oo loo wada jeeda ay siiso. Marka aniga waxaan qabaaba haddii xitaa lagu qasbo inay hadasho in weli ay tahay wax dad lasoo qasbay, laakiin tabartii iyo awooddii Soomaaliya aan waxna ku dhiibin waxna ku diidin.
Waa maasanta, Cabdullahi. Waxaa kaloo xusid mudan, Cabdullaahi, oo inaan sheegno shalay waxaa shir isugu yimid madaxda ugu sarreysa ururka Jaamacadda Carabta oo ay Soomaaliyana qayb ka tahay, waxaana looga arrinsaday laba arrimood oo kale ah: xaaladda Falastiin iyo xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhex aloosan. Shirkaas waxaa ka soo baxay war murtiyeed ay wadamada ku bahoobay ku gaareen in lagu xoojiyo taageerada amni, xasiloonida, midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhulka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayna xaq u leedahay inay isdifaacdo, difaacdana dhulkeeda. Waxay sheegeen in ururku uu si buuxda u taageeray mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan is-afgaradka Etoobiya iyo Somaliland, oo dowladda Soomaaliya taageereen Jaamacaddii Carabta. Sidoo kale waxay taageereen Soomaaliya inay arrinta u gudbiso maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada adduunka ee Hague ee fadhigeedu yahay waddanka Netherland. Balse wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa arrintani sidoo kale ka hadashay, waxaana ururka Jaamacadda Carabta ay u sheegeen in dowladda Masar ay si buuxda u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, balse waxay dhanka kale digniin u jeediyeen dowladda Etoobiya, iyagoo u sheegay inay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan xadgudubka ay ku sameeyaan shuruucda caalamiga. Waxay sidoo kale hadalka ay ku adkeeyeen, waa Masare, in Etoobiya ay noqoto ilaa hadda meel xasilooni darro oo laga abaabulo Geeska Afrika laga abaabulo. Waxay mar kale ku celiyeen inay taageero buuxda ay Masar u tahay xornimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Marka la fiiriyo garbaha ay haysato dowladda Soomaaliya iyo marxaladda hadda lagu jiro, ma la is odhan karaa, Cabdulaahi, oo Soomaaliya guul weyn ayaa halkaas uga soo hoyan karta?
Yuusuf, midda horta dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ay sugayaan maanta waa in Soomaaliya madaxdeeda ay dib u soo celiyaan xaqii ay lahaayeen dadka shacabka ah, taasoo runtii muhiim ah. Sababtuna waxay tahay dadka shacabka ah waxaa mas-uul ka ah madaxda hadda talada haysa. Sidaas daraaddeed madaxda anigu waxaan qabaa inaysan qaadan maxaa la lahayd wax in daaha gidaashiisa lagu xaliyay iyo in maxkamadda Heeg la aado. Maxkamadda Heeg waxaa aadaysa, Yuusuf, aniga idin markaa wax isku haysano oo wixii ay yihiin wax noo dhexeeya labada dhinac uga dhaganaya, maxkamadda Heeg aadi karnaa. Tii Kenya waa ogolahay inaan maxkamadda Heeg la aado, laakiin Etoobiya oo baddaadii xoog caadi ugu timid oo adduunka og yahay inaysan bad lahayn, in maxkamad Heeg lala aado aniga maba qababa. Soomaaliya aniga waxaan qabaa qof kasta oo Soomaaliya inuu dhiiggiisa isticmaalo, dagaalano.
Adduunka aan tusno in nagula soo xadgudbay, dagaalna aan diyaar u nahay. Sababta ugu muhiimsan ee loo dagaalamayana waxay tahay, haddii waddan kasta oon isku soo taaga aan maxkamadda Heeg la aadno, berri Tanzania imaanayso oo xataa kuu dhoweyn, maxkamadda Heeg maa la aadaya? Marka Soomaaliya waxaa muhiim ah in horta ay tijaabiso awooddeeda, dagaalanto si ay meel isaga saarto waxaan u muuqda gumaysiga dadban ee dabcan ay Etoobiya la damacsan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba guud ahaan madax banaanida Soomaaliya. Marka aniga waxaan qabaa in maxkamad Heeg iyo adduunyadaas iyo aan bal aadino, Etoobiya haddii aan la dagaalamayno aan awooddeena kula dagaalanno si aan meel isaga saarno, welibana ay madaxdu dagaalka nala galaan, ay galaan ama waddanka kusoo rogaan xayiraado, waddanka dhan la xiro, Itoobiyana ciidamadeeda la bixiyo, diyaaraddeeda Ethiopian Airline oo dabcan macaashka ugu badan ka hesha Soomaaliya la xiro, oo runtii haddii la xiro fuustooyin shidaal ah maalin kasta beerdarayn doonto oo ay ku khasbanaan doonto in dhulka Eritrea iyo Sacuudi Carabiya ay marto. Haddana aan xiriir lasii samayno Eritrea oo aan ku khasabno Eritrea inay xataa hawadeeda ka xirato oo Etoobiya dabcan la go'doomiyo. Marka arrintan aniga ma qababa in xal loo raadiye maanta iyo wadamada Jaamacadda Carabta iyo urur goboleedka IGAD iyo Heeg iyo lala aaday. Aniga waxaan qabaa in Etoobiya aan dulmiga ay nagu soo qaaday mid la mid ah aan toos ula hortagno, iska celinno.
Cabdullahi, aad baa u mahadsan tahay faahfaahintaada iyo xogta aadna siisay, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa falanqayntii koobneed oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo dalka Etoobiya oo xilligan u muuqda inuu fashil xoog leh kala kulmay iskudayga uu ku doonay inuu ku qaato qayb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad ku cusub tahay boggeena, fadlan subscribe soo saar, asxaabtaadana u share garee muuqaalkan si uu u gaaro dad badan guusha waddankeena. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniguna waxaan ahay Yuusuf Cabdishire.